يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa fasiraada riyooyinka qeybtanii saddexaad uu inoo fasirayay sheekheena weyn Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha Shawaal ee sanadka 1441, taariikhda kalena ay tahay 31 bisha shanaad 2020-ka. Waxaynu u guda dhacaynaa mise u gudagelaynaa qeybtani saddexaad ee fasirka riyooyinka. Sheekh, baaraka Allahu fiik, aad baynu uga mahad celinaynaa sheekha waqtiga uu inoo hurayo, waqtiguuna siiyo. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay mise riyada koowaad: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, adiga iyo walaalka kaleba waan idin salaamay. Salaan kadib, waan ka qaadnay. Waxaan ku riyooday xaajigayga oo riyo igu imaaday, kadib igu dhahay waan guursan rabaa. Kadib anigana waxaan ku dhahay ma ka joogtid? Markaasuu igu dhahay ma ka joogi kari, waayo hooyaday ayaan ogeysiiyey, aan u sheegay, mana ka laaban kari wax aan hooyaday u sheegay mise aan ogeysiiyey. Anigana waxaan ku dhahay hadday saas tahay aniga ayaa meesha ka baxayo. Markaasuu igu dhahay haye, ka baxa.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Horta xaqiiq Ilahi baa garanaya subxaana wa tacaala.
Nacam.
Arrinta riyada saan oo kale hadday noqoto, gabadhan waxaan dhihi lahaa bishaarayso.
Nacam.
Sababta waxaa ninku markuu xaaladdaa saas u hadla iyo nin wax soo wada ma aha.
Aywa.
Ya lalama guursanayo Ilaahay idinkii.
Waa farxad kale.
Waa farxad kale, haa.
Ya salaam.
Sababta waxaa waaya nimanka inta badan naagaha markay guursanaya way qariyaan.
Nacam.
Nin baa ninkaygii waa guursaday waana iga qariyey, baxar bay ku jiri lahayd.
Nacam. Maasha Allah.
Laakiin hadda insha Allahu tacala hooyaan u sheegayna waxay sii caddaynaysaa inay waxba jiri doonin insha Allah.
Maasha Allah.
Sababta waxa waaye hooyooy dumarku sidoodaba ma jecla in naag lala guursado.
Nacam.
Hooyana waa lamid, aabbaan u sheegay haddii ahaa lahayd baxar kale ahaa lahayd insha Allah.
Wax kale. Ya salaam.
Marka insha Allah wax dhib ma jira insha Allah.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh, kheer Allah ku siiyo. Walaashana waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah riyada Ilaahay inuu rumeeyo, maadaama dumarkay ka cararayaan in lala guursado.
Laakiin soo iskama fiicnayn in hayda.
Ya salaam. Sheekh, saa'ilkeena xiga mise saa'ilkeena labaad wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, kheer Allah ku siiyo. Uu hore uu ku duceeyey.
Aamiin.
Waxaan ahay wiil jooga Kampala. Kampala waa magaalo kamid ah caasimadda Uganda baan rajeynaya. Waxaan ku riyooday anigoo qof aanan aqoonin ii imaaday, kadib ceeji igu qabtay. Inaan iska fujiyo ayaan isku da'ay, xubin jirkayga ka mid ahna waan dhaqaajin kari waayey. Dad baa meesha maraayay, waan u qayliyey, way i maqli waayeen. Kadib waan ashahaatay, waxaana soo toosay iyadoo sidii la ii haayo. Baaraka Allah.
Bismillahi raxmaan. Cadow baa jira insha Allahu tacaala, Ilaahay ha kaa qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa adkaartiisa badso. Qofku markuu saan oo kale inta dhib la kulmo riyo dhexdeeda uu ku riyoodo, haddana asagoo dad u qaylinayo la maqli waayo, macnaha waa dhib kale ayadana. Marka insha Allahu tacaala khayrkii wanaagga Allah ku waafajiyo, cadowgana Allah kaa qabto.
Aamiin, aamiin sheekh, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkeena saddexaad mise riyadeena saddexaad waxay leedahay: Sheekh, Allaha ku barakeeyo, waxaan ahay gabar xaas ah. Waxaan ku riyooday anigoo uur leh oo gabar wada ku wada caloosha. Uurkii gabadha caloosha ku waday ayaa waxay leedahay caloosha ayay iga soo riixaysaa, gacanteeda ayaa kasoo muuqanayso calooshayda. Kadib waxaan leeyahay salaan hooyo, hooyo habaryarta. Markaas walaalahii ayaa ila joogay, kadibna waan dhalay gabadhii. Waxaa jirto labo maamo oo deris nahay oo ayagana igu riyooday anoo dhalay wiilal. Jazaakum Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalitaanka qof la qabo oo xaas ah ay riyo uur ku qaado ama ay ku dhasho waa risqi waasic ah, waa maal fara badan insha Allahu tacaala, waa khayr iyo nimco, waa gurigaasoo baraaro iyo kheyr noqon doona Ilaahay idinkii insha Allahu tacala. Weliba haddii gabar ay sii waday noqoto, Waa khayr khayr lagu sii daray gabadha sideedaba.
Nacam.
Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu tilmaamayay caruurta gabartuu ka bilaabay.
Nacam.
Yahabu liman yashaau inaathan, waa kow. Ta kale, gabadha mar allaala marka ay soo weynaato ama aad ku bilaabato, hooyada way kaalmaysaa.
Aywa.
Alaabtay ku dhaqdaa, bedel maa wiilka banooni uu cararo.
Nacam.
Haddana gabadha waa ka bedelan tahay.
Nacam, way ka duwan tahay.
Waa ka duwan tahay.
Ayagoo yaryar baad arkaysaa leeyahay hooyo kaas isoo qabo, hooyo kan isoo qabo.
Kaa soo qabo. Wiilkii hooy iga daa, hooy iga daa uu leeyahay, waa cararaa.
Haa, wuu sii cararayaa.
Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa gabadha bishaare loogu bishaaraysto waxay tahay markii waxoogaa soo kuusato, ninbaa arka.
Nacam. Ya salaam.
Tayaa dhalay?
Yaa intee ka imaatay?
Xaggee ka imaatay? Wuu soo doonana.
Hooyadeeda mey?
Hooyadeeda aaway, aabihii waa loo imaanayaa.
Haa, gurigooda.
Suuriya la keenayaa.
Nacam.
Gabadhana u baahanay baa la leeyahay.
Nacam.
Macnaha waa risqi waasac ahoo waxa ah. Wiil baa kuu soo haray. Cabaar markuu weynaado tu kaluu soo arkayaa.
Nacam.
Waa kuu imaanaa, aaba naagtaas iyo doon buu ku leeyahay. Qarash badan baa kaa baxay. Marka insha Allahu tacaala riyo aad iyo aad u bishaaro badan waaye bishaaraysan.
Allahu akbar.
Nacam.
Ilaahay ha ku barakeeyo baan leenahay hooyadaasi mise walaasheenna. Ilaahayna ha ku rumeeyo, farxad joogtaana Ilaahay ha ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Sheekh, saa'ilkeena afaraad mise riyadeena afaraad waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, Allah ku xifdiyo.
Aamiin insha Allah. Iyaakum insha
Laba su'aalood ayuu wataa saa'ilkeena. Su-aasha koowaad: waxaan ku riyooday wiil aan ilma habreed nahay isagoo gabar guursanayo. Waa su-aashiisa koowaad.
Bas. Bas intaa keliya.
Kow iyo laba ayuu kala qortay.
Ma sii socotaa riyada mise intaas keliya?
Riyada halkaasay ku eg tahay.
Wiil guursanaya oo ilma habreed ay yihiin.
Ya.
Oo ilma habreed ay yihiin.
Nacam.
Mise asagaa guursanaya?
Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday wiil aan ilma habreed nahay asagoo gabar guursanayo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Wiilka ilma habreedka aad tihiin baa la fiirinayaa xaaladiisa, cibaadadiisa, wanaagiisa.
Nacam. Aywa. Nacam.
Haddii uu yahay qof diinta ku fiican, diinta Ilaahay kusii socda, kor usii kacaya insha Allahu tacaala.
Ya salaam.
Hadduusan ahayn wuu wanaagsanaanayaa insha Allahu tacaala, oo toobi khayr baa Ilaahay waafajinayaa.
Biidni
Guurka laftigiisa ma ahee, qofka markuu guursado waxaa la yidhaahdaa nis diintiisa ka mid ah ayaa kaamil noqotay.
Haa, annikaaxu nisfu diin. Nacam.
Marka waxaa lagu fasiraa in diintiisa insha Allahu tacaala kor aadayso.
Ya salaam.
Nacam.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkeena afaraad su-aashiisa labaad mise riyadiisa labaad waxay leedahay: Sheekh, su-aasha kale, waxaan ku riyooday waddankan Kenya sharcigiisa anigoo helay. Sheekh, Allah ku xifdiyo, riyooyinkan ii fasir. Waa tii koowaad iyo midiisa labaad.
Hami iyo murug iyo waxyaaba haysay yaa Ilahay idinkiis ka baabi'inaya insha Allahu tacaala.
Biidni illah.
Wuxuu helayaa wixii muraad ahaa ama khayr ah uu rajaynayo tamaninayay, maa sharci keligii iyo wixii markaa lamida insha Allah.
Nacam. Baaraka Allahu fiik. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilahina ha ku barakeeyo. Riyadeena shanaad mise saa'ilkeena shanaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ha ku xifdiyo adduun iyo fi dunya waalaakhira. Nacam, saas ayuu u qoray. Sheekh, hooyaday ayaa waxay ku riyootaa marar fara badan mise marar badan maamooyin ay is yaqaanaan oo dhalma dhammaystay, xilligii dhalmada dhaafay oo caruur dhalayaan.
Igu celi badan.
Hooyaday ayaa waxay ku riyootaa marar badan maamooyin ay is yaqaanaan oo dhalma dhammaystay, xilligii dhalmada dhaafay.
Nacam, nacam, nacam.
Haa, oo weli caruur dhalaya.
Imtixaan iyo mashaakil waay taasna. Waxaa la mid ah tii hore oo qofka aan la qabin wax dhalaya. Qof dhalma dhaafay oo xilligii dhalmada gooyey oo wax dhalaya haddii la arkana, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii dhib iyo xumaan Allah ka ilaaliyo. Cudurna way noqon kartaa, waciyaadu billaah, waxay noqon kartaa imtixaanaad kale. Marka insha Allahu tacaala wixii dhib ah Allah ka badbaadiyey dhammaanteen. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkeena shanaad su-aashiisa labaad waxay leedahay, laba su-aalood ayuu watay, cafwan. Sidoo kale waxay ku riyootay caruurteeda oo dad waaweyn ah oo yaryar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayadana waa riyo aan naxtin leh.
Naam.
Ilmo intay koreen haddana yar la arkay, nusqaan baa jirta.
Aywa.
Ama caruurta agooda ha ahaato, ama xagga akhlaaqiyan ha noqoto, ama xag kale ha noqoto, ama waalidiinta laftooda ha noqoto.
Mise waalidiinta ha noqoto mise. Nacam.
Nusqaan xagga daqligaa dhici karta, xagga dhaqaalaha dhici karta. Marka Ilaahay ka magan gal insha Allah riyada. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkeena lixaad mise su-aa riyadeena lixaad waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Waxaan ku riyooday haween anigoo jiifa oo meel qabriyaal ah joogo, nin qurux badan ayaa iga soo horbaxay oo ku wata gacanta midigta kitaabka Qur-aanka ah iyo catar. Waxaa u xirnaa macawiis iyo shaati, macawiistiisana aan gaarsiineen canqowga, nacam, canqowga ay u dhaxayso jilibka iyo canqowga. Canqowga maxaa?
Canqowga waa meeshan.
Ha, yes.
Qoobka.
Qoobka, nacam. Aan gaarsiisnayn jilibka iyo canqowga. Haywa, cafwan, macawiistiisa aan gaarsiisnayn canqowga ay u dhaxayso jilibka iyo canqowga inta u dhaxayso. Nacam, maxaa lagu fasiri karaa riyadan?
Gabar mise wiil?
Gabar wey.
Gabar hadday tahay riyo wanaagsan waay.
La, wiil weye, wiil ayaa ugu qoran, Axmedey baa ugu qoran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii gabar ay ahaan lahayd riyada, waan jeclaan lahaa gabdhuhu riyo noocan oo kale inay ku riyoodaan. Waxa waaye horta qabri kasoo bixitaankiisa waa qof sirtiisii iyo wixiisoo dhan Ilaahay xafiday subxaana wa tacaala. Ileen qabri ya.
Xeer sheekh, haddaan kaa dhexgalo, cafwan.
Haye.
Laba riyood oo kale ah baan u malaynayay. Wuxuu yidhi teeda kale riyadan waa hore ayaan ku riyooday, hadda ma ahayn, sanadooyin ayay kasoo wareegtay, qof aan u sheegana ma lahayn, qof aan u sheegayna ma lahayn. Markaan maqlay Sheekh Xasan ayaa riyada fasira, marka waxaan jeclaystay inaan sheekhayga u sheego riyadan markaas. Marka waa saas, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha horta saasaan dhihi lahayn. Walaalkeen baa soo haray. Walaalkeen waxaan leeyahay waxaa imaan doona isbeddel, lagana yaabo haddaba inuu yimid haddii mar hore ahayd. Hadduu xagga sare ahaashaha, xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga asluubta ee ku socoshada sunnada nebiga sal allahu alayh wasalam, intaasoo dhan. Waxaa kaloo lagu fasiraa yidhahdaa cumri dheeri. Qofku markuu intuu qabri ka soo baxo dhanka dhexdooda, qofkiina uu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, qofka wax ku riyoonaya in cumrigiisa Ilaahay u barakeeya insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkeena toddobaad dhowr riyooyin ayuu wataa mise dhowr qodobood. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay. Waxaan ku riyoodaa ugu badnaan anoo uur wada, ilmahana reerkooda la jooga. Ilmaha aan hadda haysto in ka badan mataanayaal isku xigxiga, uurka aan wada culayskiisana aan la kici karin. Waxaa ugu badnaan aan arkaa hurdada dhexdeeda sodohdi. Nacam, cafwan, su-aashiisa koowaad waxay leedahay: waxaan ku riyoodaa ugu badnaan anoo uur wada, ilmaha reerkooda la jooga, ilmaha aan hadda haysto in ka badan mataanayaal isku xigxiga, uurka aan wada culayskiisana aan la kici karin. Su-aasheeda koowaad.
Maasha Allah. Ilmaha aan haysta ay tiri, waxaan filaynaa in qof la qaba ay tahay. Ilmana
ilmaha reerkooda la jooga bay tiri.
Ilmaha reerka la joogaa iyo kulli waxay tilmaamayaan in la qabo. Horaan u tilmaamnay qofkii in la qabo haddana uur hela waa ziyaado, waa barako, waa waxyaabo aad iyo aad u ziyaado. Teeda kale taada inay kasii badataaba suuragal ahoo culayskii nimcadii barwaaqada la kaciladahay ilmihii wada mataano. Marka saasay markaa noqonaysaa insha Allah. Idina ku bishaarayso, awlaadana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin sheekh. Saa'ilkeena toddobaad su-aashiisa labaad waxay leedahay: waxaan ugu badnaan arkaa hurdada dhexdeeda sodohdeyda iyo gabar kale aan saaxiibo nahay cunto lay isiinayaan.
Cunta isiinayaan, sodo fiican waa iyadana insha Allahu tacaala. Sodooyinka waa laga sheegtaa inta badan.
Ya salaam.
Wiilka ciid wanaag baa loo sheeganaa. Ee wiilka gabadha uu macnaha wiilka gabadha wiilka qaba, wiilka hooyadiia sodalaa soo ma?
Nacam.
Sodooyinka marka dhib fara badan baa laga sheegaa, weliba casriga hadda lagu jiro. Sababtana waxay tahay gabdhihii oo raba say rabaan inay u dhaqmaan, sodo oo rabta sidii hore in loo dhaqmo. Qisayran baa kaaga sheekaynayaa.
Nacam.
Wiil oo imaam masjid ahaa oo Sacuudiga Wuxuu guursaday gabar.
Nacam. Gabadha guursaday.
Gabadhii aad bay u dhaqmaayeen si fiican, nolol wanaagsan.
Nacam.
Kiilo hilib buu keenayaa marka.
Nacam.
Hal mar bay dabka ku shubaysaa.
Ya salaam.
Hal maray karinaysaa kiilada hilibka ah.
Waana labadoodii.
Waa labadooda bis.
Ya salaam.
Sacuudiga marka waa la yaryareeyaa, bacaa lagu xiraa. Kiilada hilib waxaa laga dhigaa 8 dub iyo 10 dub camal. Maalin kasta xabad baa la kariyaa.
Nacam.
Laakiin iyadu ma yeeshee, waxay is leedahay odaygaaga maraq fiican Ka farxiya kuu cabo.
Ka farxi.
Waxaa timid hooyadiis.
Nacam.
Gurigay kusoo degtay, arrintii aragtaa.
Sodohdii.
Sodohdii waa.
Ya salaam.
Dhaqankii markay aragtay waxay tiri waxa wax khasaarinaayo oo wax wiilkayga dhulka dhigay oo waxaaba waa midaanba.
Balaha qaadee.
Balaha qaaday. Saligay ku fadhisay, ku tukan jirtay, kasoo kacday, jikaday soo gashay sodohdii. Ee iska bax, waa jikada ka bax adiga.
Anaa
Tusbaxaaga qaaday, fadhiiso, waxaa maraqaaga hilibkaaga anaa fadhigaa kugu keenaye.
Nacam.
Ma jirta, mididii qaadatay. Ada qisa dheer bay ahayde.
Nacam.
Gurigii waa dudumay.
Guriga waa dudumay.
Waa burburay ha.
Nacam.
Marka gabdhaha qaarkood hadda markaad doonato waxay ku leeyihin hooyadaa ma nooshahay?
Nacam, waayo waxay og yihiin.
Haddii hooyadiis ay nooshahay waxay leedahay macsalaama aniga.
Nacam, kuwa ka mid ah.
Ku meesha lagu farxi lahaa hooyadaa ma nool haa, war waa jeclaha ii keen iyo Marka tagayur baa xawadaan oo isbedelay baa jira.
Ya salaam. Hooyo noo keen, aan isbarano, nacam.
Aan isbarano iyo Iyo ma ii keeni kartid iyo guriga ma ii soo dhaweyn kartid iyo ma ii soo gelin kartid iyo
Qaarkooda sheekh waxaa jira xitaa intaysan isguursanin hadda sheekadan hadda shukaansiga iyo la ishukaansanayo, wiil baan arkay ka tabanayo weydiiniyahow, waxaan rabaa inaad sheekha ii weydiisid, gabar baan wada sheekaysana, waxay tiri haddaan isguursano familkaaga cag ma soo dhigi karaan gurigayga. Ballan la qaado.
Waa jirtaa. Maaja subxaan Allah, waxyaabo Sax waaye.
Waa wiil i weydiiyey su-aashaas. Nacam. Marka baaraka allahu fiik sheekh, ilaahay ku barakeeyo. Marka waxaan leenahay sodoh wanaagsan Allah siiyo gabadha.
Allahuma aamiin insha
Saa'ilkeena toddobaad isla su-aashiisa saddexaad waxay leedahay tan iigu daran aan arko marka riyadii wey weli ku guda jirnaa, ninka aan kala tagnay oo isbitaal jiifo, ninka aan kala tagnay oo isbitaal jiifo, naag gubtay, waxaa oo naag gubtay weeye, gabar kalaa gubtay, waxaa hadda wax hadda la qabana ma ahan, midda gubaysana ilmaha ilma adeertiisa aan aniga weji saxi karin maadaama aabihiisa uu ku daray, waa riyo.
Iskuma toosnaada.
Waa hadda ka hor aan u sheegnay baan rajaynayaa walaalaha inay iska eegaan telefoonku markay riyada qorayaan. Mararka qaar waxaa dhici karta qofku inuu wax qoro, hal kelmad uu leeyahay tir ay dhammaan wada tirmaan. Mararka qaar kelmadii aa qortay, mithaal waxaa rabtay inaad qorto xa ay ku qormato ka ay ku qormato. Marka su-aasha saas bay u dhigan tahay. Waxay leedahay tan iigu daran ninka tan iigu daran aan arko ninka aan kala tagnay oo isbitaal jiifo, naag gubtay, waxa hadda la qabana ma ahan.
Naagta.
Haa.
Naagta waxaa gubtay.
Midda gubaysana, ha, midda gubaysana ilma adeertiisa aan aniga weji saxi karin maadaama aabihiisa uu ku daray, waa riyo.
Waa in adeertiisa magabada.
Ha, maasha Allah. Saa'ilkan waxaan rajeynaynaa su-aashiisa saddexaad inuu saxo.
Kasii
Nacam. Aad baynu ugu fanaxsannahay maadaama uu inoo soo qoray. Haddana waxaan leenahay Ha, mar labaad insha Allah si fiican inoogu soo soxo.
Mar labaad.
Saa'ilka afaraad waa su-aasheena toddobaad, isla waxaa weeye su-aasheeda afaraad waa ilma adeertay mar kasta hooyadeeda iyo iyada sixir iga daba wadaan. Ilaa marka uu i qabay ilaa hadda aan kala tagnay aan arka, laakiin ana markaas qur-aanka aan ku dadaaliyo kheer, xitaa qur-aanka ayaan ku dadaalaa heer xitaa baa laga wadaa. Sixirooley iisoo adeegsadeen oo waxba iga karaynin. Ilaah ku xafido, miisaanka xasanaadkana.
Waa isla gabadhii hore miya?
Ha.
Labadaba noogu soo dib noogu soo celidha insha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha qeybtaada afaraad waxaan codsanaynaa qeybta saddexaad iyo qeybta afaraad inaad dib inoogu soo celisid. Ilaahayna ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Nacam. Sheekh, saa'ilkeena sideedaad mise riyadeena sideedaad maanta waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan arkay riyo marar badan igu soo noqnoqoto. Hadda waxaan ahay xaas, markaan iskaabulada ahaay. Nacam, waxaan ku riyoon jiray nin qurux badan, haddana waan ku riyoodaa.
Laakiin hadda waxaa raacsan romantic iyo qurux labadaba nin leh oo aan ninkayga ahayn. Marka waan ku riyoodaa ninkii weli, laakiin ninkayga ma aha. Markii hore iskaabulo bay yahay, laakiin hadda iskaabulo ma aha.
Ka ay guursatayna ma ahan.
Ma ahan.
Mid kale.
Ha, waxay leedahay hadda waxaa raacsan bay tiri romantic iyo qurux labadaba.
Marka hore qurux bay ahayd.
Nin leh, ha, oo aan ninkayga ahaynba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Riyooyinka qaarkood waxay ka yimaadaan shaydaan xaggiisa.
Yes.
Khaasatan mar allaala marka riyada saan oo kale ay noqoto, waxay ka timaadaa inta badan shaydaan xaggiisa. Sababtu waxay tahay qof xaas ah oo nin leh, haddii ninkeeda nin ka sii fiican riyo ay ku aragto, nin koolkoolinayo, kor u qaadayo, gaari ku qaadayo, xadiiqad geynayo, oo meelaha nusigii meelaha lagu nasto geynayo, chicken usoo gadaayo, oo marna maxaa la yidhaahdaa bahalkan oo Ciyaar meelaha ciyaarta geynaya, inta badan waxaa dhici karta ninkan inay ka leexato.
Ciyaar ciyaar. Nacam.
Joogo.
Ninkii buu ku dirayaa shaydaan.
Ninkii buu ku dirayaa shaydaanka. Marka waa riyo khiyaali ah. Waxaa dhici karta waxyaaba aad tamaninaysay inay tahay inaad hesho, inaad arki jirtay ama aad la joogi jirtay famil ama qoys gabadha lagu qabo meesha saas la yeelayo, oo aad dhihi jirtay Ilaahay anna saan oo kale yaa kaa dhiga. Qof waa nasiibkii. Marka sidaa darteed gabar kasta waxaan leenahay ha ku qanacdo sawjka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qanaacada waa kanzi aan dhammaanaynin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kugu talagalo uu ku siiyana raalli ku noqo. Marka hanqaltaagyada kalena iska ilaali, riyadaana ka cudubilayso, adkaar ka akhriso si aadan mar dambe u arkin insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkeena sagaalaad mise riyadeena sagaalaad waxay leedahay: habeenkii Ramadaanka 27 uu marayay waxaan ku riyooday anigoo gaari wada, speed ku wada, anigoo gaari speed ku wada, baabuur weeye, xoog ku wada. Waxaan arkay askari, tartiib ayaan u socday. Saaxiibaday ila socotay ayaan ku idhi, "Alla waa nala qabtay oo waa nala istaajinay doonaa." Markaas waxay i tiri, "Ma kuu jeedaan afar gaari ayaa inoo dhexaydo?" Markaas askartii way istaajiyeen, wayna istaajiyeen bay ka wadaa. Driving license, sharciga baabuurka lagu wado, ayayna weydiiyeen, ayaan u dhiibay. Waxayna igu dhaheen askartii, "Wax dhib ah ma lihid, clean ayaa tahay, nadiif ayaa tahay, ee iska bax." Maxaad ku fasiri kartaa riyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadaal xoogan oo xoogan oo xoogan inaad samaysay ama aad ku jirtaba, Ilaahi subxaana wa tacaalana qofka marka saasoo kale macnaha wanaagga laysku diraayo waxaa lagu fasiraa ama lagu tilmaamaa sacyi, macnaha orod iyo waxyaaba noocaas oo kale ah inuu markaa sameeyo. Marka idan waa iska bishaaraa Ilaahay idinkii. Mar allaala marka lagu fiiriyena waad wanaagsan tahay baa lagu yiri. Marka cibaadada iyo khayraadka aad samayso ku soco, haddaad kasii siyaadin kartidna markaa siyaadi insha Allahu tacaala.
Maa shaa Allah, baaraka Allahu fiik sheekh. Sheekh, saa'ilkeena 10aad mise riyadeena 10aad waxay leedahay: Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim iyo walaalaha kale, Alla weyn ha idin xafido, Alla weyne ha idin xafido, sidoo kale Allah ku xafido. Waxaan rabaa in riyadan la i fasiro sheekh insha Allah. Waxaan ku riyoodaa inta badan anigoo joogo beero aad u bisal oo wax walba ka baxay oo qudaar ah mise qudaar ah, waana beero dooga cagaaran ah oo inta u roon mar waxaan oo indhaha u roon. Mar waxaan isla joognay mise isla joognaa aabahay oo dhintay, Allaha u naxariista, marna maamo deris aan ahaan jirnay oo ah qof aad u fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doogan oo kale waxaa lagu fasiraa xanuun hadduu jiro inuu Ilaahay ka caafin doono insha Allahu tacaala. Waa kow. Barwaaqo iyo kheyrna waa lagu fasiraa qof dhintay oo saalix ahaa. Ilan gabadha hadda aad sheegtay gabarh saalixad baad ku tilmaantay. Qof dhintay haddii loogu riyoodo asagoo meel dooga joogana, ayadana meel barwaaqo oo khayr iyo janno iyo waxbaa loogu fasiraa. Qof nool hadduu yahayna xanuun jira inuu Ilaahay ka baabi'inayo insha Allahu tacaala. Nacam.
Biidnillah. Sheekh, su-aasheena 11aad mise riyadeena 11aad waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullah Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa in la ii fasiro riyo aan la yaabay. Sheekh, macduur iguma dhaco, Ilaa inaan ku riyoodo ma ahane. Marka habeenkii ku riyoodo anigoo daahir ah, subaxii waxaan soo kacaa anigoo macduur qabo, ama maalintii labaad ayuu igu dhacaa, maalinta labaad ayuu igu dhacaa. Waxaan isku arkay sanadadan dambe.
Wax dhib weyna ma jira insha Allahu tacaala. Cudurka ama macduurka aad ku riyooto uu kugu dhacaa, wax mashaakil markaa ma laha insha Allahu tacala. Waa arrin iska caadi ah. Ilaahina subxaana wa tacaala mid ha kaaga dhigo aadan ku xanuunsanin, caafimaadna aad markaa ku hesho. Nacam.
Ya salaam, Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasheena 12aad mise riyadeena 12aad aad bay xoogo u yara dheer tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah Sheekh, waxaa wiil ila dhashay oo Soomaaliya jooga u timid islaan hooyo yaraanteeda saaxiib ahaan jireen oo dhowr iyo 20 sano kala maqnaayeen. Islaanta waxay ka timid Maraykan. Markay waddanka kusoo laabatay ayay waxay dhahday, marka dhowr maalin joogay, markaan dhowr maalmood joogay ayaa lagala jeeda xoogo qoraalada, ayaa waxaan ku riyooday hooyadiin oo meel geed har macaan le fadhida. Anigana waxaan watay bac madow oo xoogaa dhar igu jiraan. Waxaan ahaa qof daalan oo oon iyo haraad iyo gaajo saa'id ah haysa. Waxay dhahday waxaa iga muuqataa dhibaato fara badan. Markaan soo gaaray meesha hooyo Allaha u naxariistay oo fadhida soo gaaray ayaan soo gaaray ayaa waxaan dhahay, "Abaayo, adiga miyaa ah? Adiga miyaa?" Haa ayay igu tiri, mise haa ayay igu tiri ayay i dhahday. Naam, af Soomaaliga xooga la qorayo weeye. Maamada kadib waxay i siisay koob biyo qabow ah oo aad u macaan. Markaan cabay waxay tiri gaajadii iyo oonkii iyo haraadkii iyo rafaadkii waa i daayeen ilaa aan soo kaca anigoo dhargan oo jirka dhan yahay qabow. Mid kale waxay dhahday maamadan mise maamada ilaa 3 maalin cunto ma cunin, biyana ma cabin, ma cabi jirin, ma cabin jirin, ma cabi jirin weeye. La biyana ma aan cabin. Jirka dhan waxa uu i yahay qabow. Waxaan dareemay deganaasho xagga jirka. Waxay igu noqotay riyo cajiiba. Iyadana ma oga dhimashada hooyo.
Hal mar idoo mujmal.
Naam.
Hal mar idoo waxa ah sharax camal ah.
Ha, sharc ahaan su-aashu waxay leedahay maamo wiil ila dhashay oo Soomaaliya jooga ayaa u timid. Nacam, wiil ila dhashay ayaa Soomaaliya jooga ayaa waxaa u timid maamo oo Waa ay deris ahaan jireen.
Hooyaday saaxiib.
Oo hooyada saaxiiba ay ahaan jireen iyadana deris bay ahaan jireen, haddana hooyada bay saaxiiba ahaan jireen. Hooyada markay timid naagtii waxay tiri waxaan ku riyooday aniga hooyadiin ayaan ku riyooday. Hooyadii baa dhimatay. Marka wiilkay dhexaysa maamada reer Maraykanka ahayd saan rajaynayo. Waxaan ku riyooday hooyadiin oo meel geed har macaan le fadhida. Waxaan ku riyooday hooyadiin oo meel geed ah oo haraad macaan leh fadhida. Aniga waxaan watay bac madow oo xooga dhar ay igu jiraan. Oon, gaajo iyo haraad baa iga muuqatay. Kadib maamadii, nacam, waxay dhahday waxaa iga muuqatay dhibaato far. Maamadii hooyadii ayaa waxay dhahday waxaa kaa muuqato dhibaato, haraadi, gaajaa kaa muuqato bay tiri. Nacam, marka Ha.
Naagtii timid baa la dhahayaa. Way u tagtay hooyadii dhimatay oo wiilka dhashay ay u tagtay.
Ha, iyadoo meel geed har macaan le fadhido.
Okay, biyay siisay marka.
Ha.
Iyo caano miya?
Ha, biyo, galaas biyo bay siisay oo qabow oo macaan badan. Kadib jirka dhan ayaa i qaboobay bay tiri. Waxay tiri markaan soo gaaray meesha hooyadaada fadhiday, "Abaayo, adiga miyaa?" Haa ayay igu tiri. Nacam, waa su-aal xoogo yara qasan.
Markay saa camal noqoto kale haddaa iska qiyaasno, qofka marka inta loo tago asagoo dhinta meel fadhiya waxna soo bixiya, inta badan waxay dhahaan dadka deyn baa lagu leeyahay.
Deen baa lagu leeyahay.
Ha.
Nacam.
Deyn Ayaa lagu leeyahay.
baa lagu leeyahay. Nacam.
Marka hadday xasuusan karaan ama ay ogaan karaan ilmaha inay bixiyaan, Qofkan waxaan leenahay mar labaad haddaad noo soo sheegi kartid riyada iyadoo faahfaahsan oo si fiican ahna waa sii jeclaan lahayn. Marka nacam, insha Allah.
Maasha Allah sheekh, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasheena 15aad mise riyadeena 15aad waa riyo cajiib ah, xogoona yaro dheer ayadana sidoo kale, waana su-aasheena ugu dambeyso baan rajeynaya. Cafwan, waa riyadeena waa 14 weeye, 14aad weeye, cafwan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu Sheekh Xasan, waxaan u baahnahay in la i fasiro labadan riyo. Waxaan ku riyooday anigoo nebiga sala allahu calayhi wasalama ku dhahaya weye, yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari inuu naxariistiisa igu daboolo, naxariistiisa jannadiisa, naxariista jannadiisana igu geliyo.
Maasha Allah,
Nacam, nabiga sala allahu calayhi wasalama ima uusan ducaynin, anigana waan baryaa nabiga sal ly slam, waan oynayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu igu dhahay hadalkaaga fasiix ma ahan wax noocaas ayuu igu dhahay, yani hadalkaaga fasiix ma ahan, wax noocaas ayuu igu dhahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama kadib wuu matagay. Haddana waan kusoo noqday nabiga sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay ii bari inuu naxariistiisa igu daboolo, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah ayaan dhahay, mana ii ducaynin. Nabiga wuu matagay mar labaad. Nacam, mataga matag matagii hore ka badan, wuxuu matagay matag matagii hore ka badan. Cabsi ayaa i gashay markuu matagay, waxaan is dhahay amuu Ilaahay ku cadaabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ka matajisay. Kadib naftayda waxaan ku dhahay nabiga cunto fiican u kari, guriga geey, mise guriga ugu geey, guriga u geey baan ku qoray. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu cunada oo loo sheego inaad adiga karisay mise usoo karisay, laga yaabaa inuu ku duceeyo. Kadib hurdada ayaan ka kacay, shaydaanka ayaan iska naaray, waanan ku noqday hurdadii. Nacam.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta bishaare waxaa ah qofkii oo nebiga riyo ku arkay sal alla alayh wasalam inuu arkay si xaqiiqa ah.
Nacam, waa xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam dhahay man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa.
faqad Si xaq ah buu ii arkay, si run ah.
Sheekh, xoogaa su-aasha waxaa malaynaya inay waraaqadan kale inoogu qoran tahay, way yara dheer tahay weli.
Socotaa.
Laba su-aalood ayuu dhahay, laakiin waa hal su-aal sana arkayo. Wuxuu yidhi shaydaanka ayaan iska naaray waanan ku noqday hurdadii. Marka laba su-aalood ayuu u dhigay, laakiin waa hal su-aal. Markaan ku noqday waxaan ku riyooday, hadana sii dhahay, waa su-aasha labaad inuu ka dhigo. Saan rajaynayo. Markaan ku noqday waxaan ku riyooday anigoo nin ii imaaday, wuxuuna igu dhahay 3 bil ayaa lagu rabaa. Waxaan ku dhahay haddaa i dishaan nafta mar walba waxay Ilaahay. Nacam, cafwan, tii koodan ka jawaabno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta qofkii nebiga riyo ku arkaa ha bishaaraysto.
Nacam.
Qofkii nebiga riyo ku arka si xaq ayuu arkay. Sababtu waxay tahay shaytaanka ma soo qaadan karo suuradda nebiga sala allahu alayh wasalam.
Ya salaam.
Ta labaad, qofka nebiga waa ku riyooday dhahaya waa la weydiinayaa, nebiga see buu ekaa markay arkaysay? Nin gaabanoo butac oo saan oo aduu dhowr naga tagan leh.
Nacam.
Sifada nebiga oo axaadiistu ay sheegeen hadduu tilmaamo waa isagii,
Aywa.
hadduu tilmaami waayo ma noqonayo.
Maahaas.
Marka teeda kale nebiga shaytaan iskuma soo mithaali karo ayaa la yidhi.
Nacam.
Markuu u yimaado uu yidhaahdo nebigii baan ahay, sifadii noqon weyso, maxaa laga dhihi karaa bay culimmadu isweydiiyeen. Waxaa laga dhihi karaa ninkaana waxaa la leeyahay war nin yahow, waqti aad nebiga ku riyooto waad gaartay, laakiin camalkaagii qabyo waa
Si laga rabay maaha.
Si laga rabay ma aha. Rasuulkii baad aragtay, waad sifaysa, haddana asagoo gacan la baad aragtay.
Nacam.
Shaydaan ma soo mathali karo, nusqaan baa kugu jirtaa loola jeedaa. Nusqaanta mar walba waxay imaanaysaa qofka wax ku riyoonaya ee dhanka nebiga ma aha. Marka qofkan waxaan leenahay sidii oo kale camalkeeda waa nusqaan. Hadduu wiil yahayna camalkiisa Nusqaanaa ku jirta.
Waa nus.
Waxaa la leeyahay dadaal, Cibaadadana laba jibaar suu nebigu kugu duceeyey camal insha Allah. Nacam.
Ya salaam. Sheekh, saa'ilka su-aashiisa labaad waxay leedahay: markaan ku noqday hurdadii, haddana waxaan ku riyooday anigoo nin ii imaaday, wuxuuna igu dhahay 3 bil ayaa lagu rabaa. Waxaan ku dhahay haddaa i dishiin naftan mar walba waxayba Ilaahay ayaan is hortaagaynaa. Nacam. Wuxuu igu dhahay laguma dilayo, meesha la iga rabo waa meelaha dadka lagu xiro, xabsiyada camal. Ninka waxaan ku dhahay hooyaday iyo aabbahay u sheeg. Kadib waa uu u sheegay. Aabbo meel geesa ayuu jiifay. Markii loo sheegay ma soo kicin, hadalna kama hadlin, wejigiisana farxad kama aysan muuqan. Kadib anigii waan soo qabaystay, si fiican ayaan usoo cadaystay, waxaan isku diyaariyey in aan raaco nin anigoo niyadayda ku jirto 3 bilood kadib waa soo noqonee. Khalaas.
Ayadana allahu aclam insha Allah inay cibaadadu iska sii badsado bacdamaa dil iyo waxyaabo kale meesha ay soo galeen, aabbana uu soo kici waayey. Ayadana waa riyo ayada iska waxa ah. Rabbi subxaana wa tacala wixii khayr Allah ku waafajiya insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Baaraka Allahu fiik sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan rajeynayaa su-aalaheena riyooyinka qeybtii saddexaad halkaas ayay inoogu dhammaadeen. Insha Allah riyooyin fara badan waa inoo yaalaan, waynu soo sheegi doonaa insha Allah intuu waqtiga inoo fasaxo. Sheekha waxaan leenahay Ilaaha ku barakeeyo waqtigaadna siisay, sidaad noo sharaftay Ilaha ku sharfo. Baaraka Allahu fiikum. Idinkana walaalaha su-aalaha soo dira, mar kale waxaan idinku celinayaa biidni Illah, markaad su-aalaha soo qoraysaan walaalayaal, iska eega intaada soo dirin, si fiican u eeg, iska xaqiiji, kadib insha Allah inoo soo dir si annagana ay si wanaagsan oo adigana aad fahmayso kugu soo jawaabno. Waayo haddii aad si usoo qorto, annaga saan u fahnay un baynu u fasiraynaa, laga yaaba marka inuu fahamkaaga mise qoraalkaaga oo saas u dhignayn. Baaraka Allahu fiik. Waxaan leenahay intaan qaladnayna insha Allah naloo cafiyo, wixii muhiim ana markaas insha Allah hanogula soo celiyo Gmailka, annagana waynu soo dhigi doonaa. Ilahayna idin cafiyo, Ilahayna idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.